Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga dareemaya u diyaargarowga doorashada golayaasha maamulka Galmudug. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen xilliga rasmiga uu furmi doono kalfadhiga sideedaad ee golaha labada aqal. Halkii ayuu ku dambeeyaa awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa xakameynta looda? Intaas waxay hayeen qodobadii ugu darkorena. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawul waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Wacisane. Aynu ku bilownay deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Galmudug, xilli dhowaan ah laga soo idlaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba deegaanada Galmudug waxaa gaaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha si ay halkaas uga sii bilaabato arrimaha la xiriira doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Galmudug. Musharaxiin dhowr ah ayaa gaaray, uu ka mid yahay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP Liban, iyo sidoo kale musharaxiin dhowra u hanqaltaagaya inay xukumaan hogaanka ugu sareeya maamulka Galmudugna ay halkaasi ka qabtaan. Haddaba shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug ayaa degmooyinka ka sameynayay isu soobax ballaaran oo ay ku taageerayaan shakhsiyaadka iyo sidoo kale xisbiga ay doonayaan in hogaanka Galmudug uu qabto. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga uu furmi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haddaba 1da bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2026 ayaa la qorsheeyey in si rasmi ah uu u furmo kulanka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama baarlamaanka in muddo ahi ay fasax ku jireen. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda horyaalla waxa ay tahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi bedeli doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobaha hadda haysta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina warbixintan waxaa eegaya waryaheena Faarax Ibraahim Yacquub, ee islamarkaana ah halkee ayuu ku dambeeyaa xakameynta awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku aadaneed looda.
Sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa, baabah meeluu aado adiguba sheeg.
Ololihii marsoobaxa ahaa ee guddoomiye Muungaab uu dhowaan ku qaaday lo'da sida sharci darrada ah u tamashlaynaysay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa natiijadeeda la isweydiinayaa. Natiijooyinkii hordhaca ahaa ee ololahaasi ka soo baxay ayaa ahaa kuwo cabasho ah oo milkiilayaasha qaarkood ay u andacoonayeen in lo'doodii laga soo watay xeryahoodii si sharci darro ahna loogu farmaroojiyey, waa sida ay cabashadoodu ay ku sheegeen. Lo'daasi magaalada laga qaqabtay ayaa sida la sheegay duleedka magaalada lagu gowracay, tiiyoona fasax loo haysan dadkii lahaa, iyagoo ku cawday in muddadii digniinta la siiyey ay ahayd muddo aada u kooban oo aanu ku filnayn in xoolahoodu ay u meel daydaan. Inkastoo ololahaasi uu ahaa mid filan waa ahaa, ayaa haddana waxaa soo baxaya su'aalo ah: maxaa iska beddelay nidaamkii biliceed ee magaalada iyo nadaafadeeda? Lo'dii magaalada ma laga suuliyey mise weli way ku jirtaa magaalada? Taas haddii aana si kooban uga jawaabno, lo'dii magaalada lagama suulinin. Meelo badan oo magaalada ayaa lagu arkayaa xilliyada qaar iyo xaafadaha dhex meeraysanaya. Amarkaasi uu soo rogay Muungaab oo ahaa in lo'da magaalada laga saaro ayaa lo'leydu waxay ku tilmaameen inuu yahay go'aan dhinac keliya taabanaya. Maxaa yeelay, bay yidhaahdeen, waxaa lo'da ka daran oo magaalada dhex jooga geela. Geela oo ka mid ah duunyada magaalada Muqdisho lagu dhaqo ayaa wuxuu halis uu ku yahay dhirta cagaaran ee magaalada oo uu habeenkii mirto markii dadku ay seexdaan. Geela magaalada daaqa ayaa dhirta cagaaran ee magaalada fara ba'an ku haya, kaas oo jejebiya geedaha quruxda badan ee magaalada ku yaalla.
Haddiiba maamulka uu soo saarayo go'aan lagu ilaalinayo bilicda magaalada laguna xajmeynayo xoolaha, waxay ahayd in gebi ahaanba laga mamnuuco ama laga xakameeyo xoolaha aanay cidna lahayn. Si kastaba, go'aanka lo'da lagu soo rogay inkastoo uu dhaqan galay, haddana weli lama gaarin natiijadii dhabta ahayd, maxaa yeelay maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabay inuu keeno xal amba istaraatiijiyad xoolaha lagu maareynayo. Sidaa darteed, ololaha marsoobood ah waxba laguma xallin karo, Muqdishona xoolo lagama dhammayn karo.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib elonageynta anigu ducaan ahay, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.